Dhumucda barnaamijkeena maanta waxaan si guud idinku marayaa waxyaabaha aynu qabanayno maanta ama dadka inoo hadlaya. Waxaa ugu horreyn doona Cabdicasiis Xildhibaan, khayr Allaha siiyo, nin in badan ururiyey taariikhda Soomaaliya, Professor Maxamed Daahir Afrax oo qaybta isaguna uu barnaamijka uga qoran yahay ka qaadan doona. Waxaa dhexda ku jiri doona, haddii Rabbi idmo, hal abuuro iyo abwaano Soomaaliyeed, Hurfe iyo rag kaloo khiyaara, haddii Rabbi idmo. Hadda waxaan kusoo dhaweynaya, insha Allah, khayr Allaha siiyo. Waxaa la yidhi taariikh qof aan dhex jooginin, qof aan loo dhigin kama dhergo. Qof dhex jooga laakiin waxaa inoo ururiyey oo maasha Allah inoo soo koobaya taxaneyna taariikhda iyo sida lagu soo ururiyey, Xildhibaan Cabdicasiis Xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka kadib, waxaa runtii sharaf ii ah inaan idinkala qayb galo maanta kulankan bandhiga bugaagta iyo taariikhda Soomaalida ama sugaanta Soomaalida ee lagu qabanayo magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, oo aan rajeynaya inay tahay markii iigu horreysay ee aan soo gaaro magaaladan 2011-ka. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca qorayaasha Soomaalida marka hore jeclaan lahaa inaan idinkaga mahad celiyo kalgacaltooyada runtii aada mutusteen iyo sida ballaaran ee aada uga soo qayb gasheen kulanka qorayaasha ama codka halabuurka Soomaalida ee magaaladiina lagu qabanayo ee ay nasiibka u yeelatay. Haddaba waxaan jeclaan lahaa bal inaan in yar ka tilmaamo, maadaama dadku ay isku xigaan, dadna ay dhowrayaan, inaan halkan iga dambayn doono oo ka mid ah qorayaasha Soomaalida wixii muddadii aan ku jiray ururinta iyo kaydinta taariikhda iyo sugaanta Soomaalida wixii aan dadka Soomaalida u ururiyey. Waxaad garanaysaan, waxaa jirta oo aan idin xusuusinayaa, dadka reer xamarkii sharci ku dhashaa sharci ma diido. Dadka Soomaalida ah iyo dadka hoggaanka u ahay maanta way hayaan. Waxaa laysku hayaana haddii ay ahaan lahayd sharci, waxay la tahay khilaafka mujtamaca Soomaalida ka dhex taagan ama hogaamiyaashooda heerka maanta taagan yahay lama gaareen. Waxaa xaqiiqo ah markii aan arkay baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan bal inaan xusuusiyo, hawshayda ka bilaabay inaan qoro buug ama ururiyo buug magaciisa aan ugu magac daray "Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen". Buuggaas oo aan daabacay horaantii sanadkii 2005-tii, waxa uu xambaarsan yahay dhammaan dastuuradii, ahdiyadii iyo xeerarkii loo dhigay Jamhuuriyadda Soomaaliya laga soo bilaabo 1960-kii ilaa xeerka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaalida loo sameeyey shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Eldoret ee dalka Kenya. Sidoo kale waxaa ku jira dastuuradii loo sameeyey maamulada Soomaaliya ka abuurmay burburkii dowladnimo ama qarannimo ee Soomaaliya, ee Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale buuggan aan rajaynayo, ma hayo hadda koobi isagii ka mid ah, laba koobi baan ka hayay shalay, meeshii waa ka baxeen. Buuggaas muuqaalkiisa aad halkaas ku arki kartaan. Wuxuu kaloo xambaarsan yahay dhammaan magacyada dhammaan xubnihii golayaashii baarlamaanada iyo shacbiga ee ay Soomaaliya yeelatay muddadaa iyada ah, laga soo bilaabo 1956-dii ilaa ka ugu dambeeya ee maanta dowladda kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Ujeedadaydu waxay ahayd dadku inay helaan, dadku marka ay isqabtaan waxaa jirta aayad Qur'aan oo dhahaysa "Fasalu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun". Waxaad weydiisaan, soo ma ahayn, dadka ahlu dikriga ama saaxiibka u ah haddii aad tihiin kuwa aanan ogeyn hawshaas iyada ah. Waxay la noqotay inaan marjac loo noqdaa buuggaasi uu dadka Soomaalida u noqdo. Ujeedadii aan runtii u sameynay sidaasay ahayd. Waxaa ku xigay buug aan isna ugu magac daray Taxanaha Taariikhda Soomaaliya oo aan qoray sanadkii 2006-dii aan daabacay. Buuggaas waxaa ku jira Dhammaan xubnihii golayaashii wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaashii guud, maareeyayaashii guud, dhammaan taliyayaashii ciidamada cirka, badda, dhulka, milatariga, asluubta, maxay ahayd, taliyayaashii qaybihii 21aad, 26aad, 27aad, 54aad, 60aad. Waxaa ku jira dhammaan hay-adihii maamul ama haykalkii dowladnimo ee Soomaaliya sidii u dhisnaa waa ku jira buuggaas isaga ah. Waxaa jirta in yar oo waxaan jeclaan lahaa bal ra-iisul wasaare aanan anugu arag laakiin hadda nool oo Soomaaliya ay yeelatay muddo hadda 50 sannadood ku dhow ka hor, oo ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, hadal uu ka yiri buuggaasi bal inaan laba kalmadood ka dhaho. Wuxuu yidhi: markii aan si dhug leh u akhriyey buugga taxanaha taariikhda Soomaaliya, aragtidayda, garashadayda, habka loo aad u nidaamisay, sida ay u kala horeeyaan dhacdooyinka, sida ay u kala horeeyaan dhacdooyinkii lasoo maray iyo dadkii muddooyinkaas talada dalka mas-uulka ka noqday, waa mid aada iyo aada u wanaagsan. Buuggan wuxuu si xoog leh ama wax ku ool leh u kabayaa ama u tiirinayaa buuggii isaga ka horreeyay ee Waxay Kuu Dhigeen Wax Kugu Dhaqeen. Qofkii nasiib leh ee labadooda akhriyaa wuxuu ogaanayaa marxaladihii kala duwanaa ee Soomaaliya ay soo martay 50kii ilaa 70kii sannadood ee u dambeysay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii xukuumaddii rayidka ahayd ee Soomaaliya, Minneapolis, United States of America. Waxaa kaloo iyadna jirta bugaagta aan qoray guud ahaan waxay ka kooban yihiin sagaal buug. Sagaalkaa buug ee aan qoray waxaan daabacay lix buug oo ka mid ah. Lixda buug ee aan daabacay, labadii aan hadda ka warramayay maaha, waxaa ku jirta buuggan oon isna ugu magac daray Mahmaahyo, Murti iyo Madadaalo, oo laga heli karo hadallada kuwooda qurxoon marka ay timaado adeegsigooda. Marka mujtamac sidan oo kale ah ay isu yimaadaan ama dad ay gari ka dhaxayso, waxaa lagu garrami jiray geeda hoostood. Hadda guryo hoostood baan ku wada hadlaynaaye. Waxaa aan uga jeeday bal isaguna inaan waxoogaa yar ka calaamadiyo anigoo u hiilinaya. Waxaan soo qaadanayaa afka Soomaaliga markii la qoray kadib, mujtamacu wixii ka horreeyey doodihiisu waxay ku salaysnaayeen waa la yidhi hadalkaasi. Maxamed Daahir Afrax oo ka mid ah qorayaasha mujtamaca Soomaalida ayay aada u garanayaan baa shalay wuxuu yidhi nin inansan weyne la yidhaahdo ayaa jiri jira, dadka intiisa badan ay yaqaanaan. Ninbuu abaal u galay. Markaasuu ninkii abaalka u galay, maadaama ninkaasi horay looga sid caleeyey ama ay isagu la muuqatay gartii uu lahaa in sidii ay ahayd aan loo marin dariiqeediibuu, wuxuu yidhi markii uu gartay inuu u hiiliyey xaqiina uu ninkaas ina tilmaamay oo wuxuu yidhi: "Niyow, ma shan geed baan kaa sheegaa hoostood mise waa ku abaalgudaa?" Sida inta badan dadka Soomaalidu ahay maqlaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Shan geed hoostood iga sheeg." Waxaan horta marka hore jeclaan lahaa dadkii aasaaska u dhigay. Waxaa jooga Cabdullaahi Sheekh Xuseen Hantiwadaag oo deegaankiina ka tirsan, oo ah ninaad taqaanaan, kana mid ahaa mas-uuliyiintii soo martay markii aan beryihii nolosha aan maanta haysano mid ka qurxoon aan haysanay ee dowladnimo ee Soomaaliya. Oo runtii anugu hadda maanta waxaan dareemayaa waxoogaa ceebaala bal inaan hortooda ka hadla. Maxaa jira, qofku waa inuu dhowraa dadkii kaga horreeyey dariiqa maanta isaga uu maraayo, waa inuu sheegaa dadkii kaga horreeyey. Buugaag taariikhda galay bay qoreen oo aad iyo aad qof Soomaali ah oo aan arkin ama aan nasiib u yeelanin aan leeyahay maanta runtii waa yaryahay. Marka waxaan u jeedinayaa anoo magaciina ku hadlaya ammaan iyo mahad ballaaran Maxamed Daahir Afrax iyo Cabdullaahi Sheekh Xuseen Hantiwadaag. Marka waxaan rabaa bal inaan muxuu ahaa, marka aan waxaan jeclaan lahaa bal laba saddex inaan ka sheego. Waxaa jira tiraaleyda waxyaabaha la dhaho saddex saddex lagama daayo, rag shir lagama daayo, xoolana shanqar lagama daayo, haweenna sheeko lagama daayo. Saasaa Soomaalidu tiraahdaa.
Waa saddexleyda. Afarey baa jirta iyadna waxaa la dhahaa, waxaa jirta afareyda iyadna waxaa jirta aan bal laba saddex ka dhaho. Meesha haweenkuna waa ku badan yihin, waxaan ka yaabayaa in kaba laygu soo tuuro. Marka waxaa jirta guurku haweenku waa afar, waa min weyn, min yaro, magmagato, magmagato iyo meeldayataa la dhahaa. Marka iyadna waa sidaas. Waxaa jirta oo kale afar afar baa lagu helaa deeqsinimada, waxaa lagu gaaraa darajo iyo waxaynu nahay ummad mid ah, hunguri aan xoolo lahayn, hiigsi aan haween lahayn, hawo aan toobad lahayn, hadal aan heshiis lahayn, hiilo aan tabar lahayn iyo hoy aan wehel lahayn. Toddobadaasi waa cadaabmadhaanto. Buuggaas waxaan uga jeedaa wuxuu ka hadlayaa waxyaabo fara badan. Waxaan rabaa in yarna inaan idinka quslisiiyo sheeko yar aan sheego. Laba wiil oo wada dhalatay baa berigii dadka loo diraayey gobollada iyo degmooyinka si ama abaarihii kadib tacliintaa la qaaday, waxbarashada ka hor waxaa la qaaday tacliinta. Laba wiil oo reer Xamar ayaa Hargeysa la geeyey. Markaasay labadii wiil ee Hargeysa tegey markii ay ka soo noqdeen oo gurmadkii soo dhamaysteen bay maalin duhuri aabbahood la qadeeyeen. Midna Cumar baa la dhihi jiray, midna waxaa la dhihi jiray Xarbi, reer Xamar baa la dhihi jiray. Markaasuu aabbahood baa markay la qadeeyeen wuxuu yidhi, waa jiibsanayaaye aabba, hadalka ha laiga daayuu yidhi. Aabbihii waa joogi waayey, wiilashii dhexdooda ka guryemayeen, waa sheekaysanayeen. Marka aabbihii baa intuu soo toosay wuxuu yidhi, aniga warkaa layga dhaaf ma idin dhihin oo uu dhahay. Markaasuu dhahay, abaabow, aniga ma aha, Cumar waaye oo warkii raadiyaha ku hadlaa oo ku warramayu dhahay. Macnaha warka qoran af Soomaaliga ah, maxay ahayto lahjada gobolada dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya lagaga hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi, aabba, ninka hadlaya aniga ma aha, Cumar waayo ninka ku hadlaya warka raadiyaha. Marka waxaa ku jira wax badan oo kaftan ah. Islaan Faadumo la dhaho iyadna deegaanka kasoo jeedaa maalin bay waxay tiri, airboortka la ii qaado taxi intay u yeeratay. Markaasay tiri taxiga baa wuxuu yidhi, waxaan kugu qaadayaa 1000 shilin. Markaasay tiri, haddaan anigu ka haro oo boorsada ii qaadana meeqaan ku tegay, meeqaan ku tegay? Markaasu wuxuu yidhi, 500. Markaasay tiri, haddaan aniga boorsada wada jirnana boorsada waa lacag la-aan, adna kun baa tahay. Markaasay tiri, waa soo lugaynayaa, boorsada iisii gee meesha. Marka wax badan oo kaftanaa ku aruuriyey halkan. Waxaa ku jira buuggan oo isagana aan ugu magac daray Xulka Maansooyinka Soomaaliyeed. Waxaa ku jira in ka badan 50 abwaan oo Soomaali ah oo dadkuna aada runtii ay u yaqaanaan, intooda badanina aan rajaynayo inay inta badanna ay dhinteen, in yarna ay ka nooshahay maanta. Waxaa ku jira waxyaabaha gurowga, gabayga, geeraarka, shiribka. Waxaa ku jira gabay, gurow, geeraar, shirib, masafo. Waxaa ku jira waan rabaa inaan idiin tilmaamo abwaan dhinta, macnaha muxuu ahaa gabyaa ama nin guurooba oo dhintaa. Waxaa ugu dambeeyay Maxamed Gacal Xaayo oo aad taqaanaan inay sugaantiisu ahayd mid ku beegan dib u heshiisiinta. Isna waxaa ka horreeyey Abshir Nuur Faarax Bacadle oo yidhi, duqii doona ducana ugu dara. Moogtahay dadka Soomaalida ahi dulmigu way isugu gargaaraan, gartuna isuguma hiliyaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi, unsur akhaaka madliman wadaaliman, walaalkaa u hiili haddii laga gardaran yahay, haddii uu gardaran yahay. Dadkii waxay Nabi Maxamed weydiiyeen, waa la gartay marka laga gardaran yahay, laakiin marka uu gardaran yahay sidee loogu hiliyaa gardarrada inaad ka qabatid? Abshir Nuur Faarax Bacadle wuxuu yidhi, duqii doona ducana ugu dara, waadna dilateen. Waxaad garanaysaan 20 sannadood kadib weli dagaaladii bahaha ama qabaa'ilka Soomaalida lagu kala geeyey inay Jamhuuriyaddii Soomaaliya weli ka soconayaan, kuwa aan Ilaahay ka xishoonay. Bal dib ugu noqda Qur-aanka cadiimka ah ee dib ugu noqda. Maalin kasta oo Jimcaha waxaa jirta, allahuma laa tusallid calayna bidunuubina man laa yaqaafuka walaa yarxamuna ya rab alcaalamiin. Ma garanayo macnaha iyo sifaha ay idiin samaynayso baryadaas Ilaahay maalinta Jimcaha ah dadka intiisa badan ee muslimiinta marka salaada inta aan la gelin ka hor muwaacidiinta ee masjidada ay sheegaan ee ah, allahuma laa tusallid calayna, rabbow ha nagu soo sallidin Man laa yaqaafuka, mid aan adiga kaa cabsanayn, haddana annagana aanan noo naxariisanayn. Bidunuubina man laa yaqaafuka walaa yarxamna yaa rab alcaalamiin.